Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kula dabaaldegayno shacab weynaha ee ciidaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda Hormuud Telecom, waxaana uu ku saabsan yahay su'aalo markaasi aan weydiin doono shacabka ciidaya ee ku sugan beerta Daarusalaam oo aan hadda ku sugannahay. Qofkii ka jawaabo su'aalaha aan weydiino ee haleela jawaabta saxda ah ayaan siin doonaa abaalmarin kaar ku hadal ah oo ay ugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. Anigoo Nimco Muxudiin Caldoofa ah ayaa barnaamijka inta uu socdo in la socodsiin doona. Waa hagaag daawadayaal, qofka ugu horreeya barnaamijkeena ayaa soo dhaweynaya. Soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad iyo aad walaasha, waa dhowahay. Magacayga Canjeex la dhahaa.
Canjeex, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad garatid jawaabteeda, waxaad heli doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud si maalintaada ciidda ay kula qaybsato farxadda. Su'aasheenna inta aana gudagelin, shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Aad iyo aad, shirkadda Hormuud waa shirkadda dalka ugu internetka wanaagsan. Haddii la yidhaha internet, haddii la yidhaha hadal, aniga shirkad kale ma isticmaalo.
Haye.
Teleefonkii afar simkaara ku jirta iyada lee waa.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Marka maxaa is leedahay su'aashaan ku weydiin doono, maxaa ka filanaysaa?
Wallaahi inaan garan doonaa filaa.
Waayahay, su'aasheenna ayaan gudagelaynaa. Noo sheeg speed internet oo uu helayo macaamilka ku shubta xirmadda $30 FTTH iyo ADSL plus.
Su'aal fudud ay weydiisa, maalin kasta ay isticmaalee.
Haye.
20 MB.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Jawaabta saxda ayad ayuu haleelay. Waxaad ku guulaysatay
Su'aal mar kasta waxaa mar kasta isticmaala ay weydiisa.
Waayahay, waxaad ku guulaysatay $5 oo kaarka ku hadalka ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom.
Waa maasha Allah.
Waa hagaag, soo dhawow. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddii aad ka jawaabtid, waxaad ku guulaysanaysaa lacag ku hadal ah oo kaar ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud inay kugula qaadato maalintaada farxadda iyo ciidda ah. Ee Somali Cable TV ayaana ku wareysanayo. Su'aashaan ku weydiinayo intaana gudagelin, soo dhawow, magacaaga.
Waa dhawahay, magacayga waa Xasan Maxamuud Maxamed, soo ciiday degmada Kaaraan.
Waayahay Xasan, shirkadda Hormuud bal ka waran, maxaa ka garanaysaa?
Walaa Hormuud waa macaamiil oo waqti badan aan ku xirnaa ahay, oo aan dhihi karo muddo 15 sano ka badan aan isticmaalayay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su'aasha ayaan gudagelayaa markaan. Haddii aad heleesho nasiibkaaga, sheeg magaca adeeg ee la isla wadaagi karo ee ay bixiso shirkadda Hormuud Telecom.
Adeegga ila wadaag.
Kow.
Waxaa kaloo jirto adeegga ila wadaag hadda kaas ugu badan, inta badan ay dadku isticmaalaan ku hadalka haddii la yiraahdo waayo.
Haye.
Waxaa kaloo hadda internetka bixiso kale, inta badan ayadana sidoo kale waa la isla wadaagaa.
Okay, wadaag. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa haleysay jawaabtii saxda aheyd. Waxaa soo baxday sida aad sheegtay hadaaday Hormuud macaamiil aad in badan macaamiil ayaanu ahay ayaa soo baxday. Waxaad ku guulaysatay $3 oo kaarka ku hadalka ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom.
Aad aa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenii abaalmarinta ay taabagelinaysay shirkadda Hormuud Telecom. Soo dhawow, bal magacaaga noogu bilaw.
Magacayga Nizaliza, waana ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waayahay, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi jawaabteeda haddii aad heleesho, waxaad ku guulaysan doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud oo ku xusan nambarka su'aasha aan ku weydiinayo. Inta aan su'aasha ku weydiinin, shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Horta Hormuud ani lafta ugu horeysa ani aan simkaar ka qaato waaye, yacni laba xataa ma dhihi kari, saddex simkaar camal aan ka haystaa oo mar walba yani waxyaaba ku kala geditaa.
Adeegyadeeda kale ee isticmaasho maxaa ka mid ah?
Iyo dahabka, EVC-ga, yacni bahashoo kale oo yacni internetkeeda oo bishii bilaha isticmaala. Ani yacni badanaa dadka oo waxa kale isticmaal maba.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Su'aasha ayaan markaan gudagelaynaa. Sheeg xirmada ugu qiimaha yar ee ku hadalka lagu iibsan karo iyo magaca adeega ay ka tirsan tahay.
Qiimaha ugu yar 25 senti ma ahane, adi 10 senti camal.
Ma hubtaa?
Saasaa u malaynaa.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa magaca adeega ay ka tirsan tahay.
Adeega Anfac miya, Nasiib miya, Anfac miya?
Mid ku adkaysa.
Anfac.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad haleeshay jawaabtii saxda ahayd. Filanaysay?
Maya, yacni Hormuud waa iska isticmaala, laakiin waxaa u malaynaya in oo yacni bilmatal iga tahay camal.
Waayahay, hadda waxaa ku guuleysatay $3 oo kaarka ku hadalka ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud, maadaama aad ka jawaabtay su-aashii ay kuugu talagaleen. Waxay kula qaadanaysaa maalintaada farxadda Hormuud Telecom iyo Somali Cable. Soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, abaaye.
Daawadayaal, waxaan ku siisiqaynaa oo weli aan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena gaarka ah ee shirkadda Hormuud ugu talagashay in maalinta ciidda ah ay kula qaybsato ee shacabweynaha reer Muqdisho farxadooda. Soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Walaashay macaan, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdiraxmaan Cumar Lidhaa. Barnaamijkan Hormuud ee wadana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Wallaahi shirkadda Hormuud waa shirkad aad u wanaagsan oo dalka saameyn ku leh dhinac walba, dhaqaala, caawin bulsho, dhinac walba Soomaalida ninkii oo ay garab weyn geysato.
Waayahay, adeegyada Hormuud maxaa ka isticmaashaa?
Wallaahi Hormuud adeegyadeeda kulli waa isticmaalaa, waxa isticmaalan ma laha.
Maxaa ka mid ah? Hal iyo laba naga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa ka mid ah EVC waa isticmaalaa, hadalka waa isticmaalaa, internet waa isticmaalaa, wax allaale Hormuud ay leedahay waa isticmaalaa.
Waayahay, su-aal baa ku weydiin doonaa. Su-aasha aan ku weydiiyo haddii aad jawaabteeda haleeshid, waxaad heli doontaa lacag kaar ah oo ku hadal ah oo shirkadda Hormuud ay kugu talagashay si maalintaada ciidda ay kaaga farxiso. Somali Cable TV-na ee barnaamijka ka baxaya. Su-aasha ayaan gudagalayaa. Waxayna noqonaysaa su-aasha halkan ku xusan: sheeg meeqa xirmo oo mobile internet bilo ah ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud?
Maasha Allah, walaashay waxay leedahay laba ay leedahay, 15 oo bilaah iyo 20 oo bilaah oo internet ah.
Waayahay, ma hubtaa?
Haa, wah waa isticmaalaa, maalin baa isticmaalaa.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay. Jawaabtii saxda ahayd ayaad haleeshay, waxaana ku guuleysatay $5 oo ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. Sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan faraxsanahay, Hormuudna waa ku mahadsan tahay maadaama lacagta ciid mubaarakka laga qaaday.
Soo dhawow. Waxaan qabanaynay barnaamij gaar ah oo ay taabagelinayso shirkadda Hormuud Telecom. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aad haleesho, waxaad ku guuleysanaysaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud si maalintaada ciidda ah ee farxadda ay kuula qaadato. Somali Cable TV ayaa lagaa daawanayaa si toos ah. Intaan su-aasha gudagelin, soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Ladan Cali Maxmed.
Ladan, see u aragtaa barnaamijkan Hormuud ee qabanaysa?
Waan ku faraxsanahay mar walba, wax walba ay Hormuud samaysana waan isticmaalnaa.
Waayahay, adeegyada Hormuud ee isticmaashad maxaa ka mid ah? Hal iyo laba nooga tix kartaa?
EVC-ga, Anfac Plus, internetka anytime.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aasheena ayaan gudagalaynaa markaan. Su-aasheena waxay ku leedahay: sheeg xirmada ugu qiimaha yar ee internetka iyo hadalka wada socda aad ku iibsan karto iyo magaca adeega ay ka tirsan tahay.
025 plus Anfac, Anfac Plus.
Ma hubtaa?
020 0 025.
25ka muxuu yahay? Sentimiya?
Waa 20, waa 25 senti.
Haye.
Anfac Plus.
Ma hubtaa?
Haye.
Ma hubtaa?
Yeah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. $5 oo ku hadal ayaad ku guuleystay, jawaabtii saxda ahayd ayaana haleeshay.
Thank you.
Maxaa leedahay shirkadda Hormuud?
Waxaan leeyahay shirkaddan Hormuud soo dhawow, noona jir weligaa yaalaha. Waan ku faraxsannahay adeegyada aad bixisid maalin walba.
Ma filanaysay inaad ka jawaabdo?
May.
Hay.
Laakiin nasiibkaygay noqotay.
Thank you.
Waan ku faraxsanahay.
Thank you.
Waan ku mahadsantahay adi laftigaaga.
Soo dhawow. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda ah haddii aad heleesho, waxaad ku guuleysan doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud si maalintaada ciidda ee farxadda ay kula dabaaldegto. Beerta Daarusalaam ayaad ku sugan tahay. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawahay, magacayga waa Yaxya Cabdiqaadir Maxamed.
Yaxya, Hormuud Telecom maxaa garanaysaa?
Waa aqaanaa Hormuud Telecom si fiican, adeegyadeena waa isticmaalaa.
Ay, maxaa ka mid ah adeegyada isticmaashaa, hal iyo laba?
Adeegyada isticmaalaa kamid internet oo kale, ku hadalka oo kale waa isticmaalaa, wifigeedana waa isticmaalaa, laftana waa isticmaalaa.
Waayahay, su-aasha ayaan gudagalaynaa. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg lambarka gaaban ee laga wada heli karo dhammaan adeegyada shirkadda Hormuud.
Waa 141.
Maya, mawta.
Nambarka gaaban maahano?
Ah, mawta.
Wah, waa 141 wahaa.
Ma hubtaa?
Si fiican, waa xaqiiq waaye.
Ilaa inta?
Ilaa 100%.
Iigu celi.
141.
141.
Haa.
Macnaha 141.
141, haa.
Wuu mahadsan yahay, muusan haleelin jawaabtii saxda ahayd. Soo dhawow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aad haleeshid, waxaad ku guuleysan doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud. Somali Cable TV ayaa lagaa daawanayaa. Soo dhawow, magacaaga noogu bilaab.
Waa dhowahay, magacaygu waa Luul Cabdiraxmaan.
Luul, shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Waa shirkad aad u wanaagsan, isticmaalkeeda aad u wanaagsan yahay.
Adiga maxaa ka isticmaashaa?
Simikaana ka isticmaala, xaafadda wuu inoogu jiraa dhammaanteen, aadaan u jecelna. Waa shirkadda aadka u wanaagsan, internetka xaggiisa aad u fiican yahay.
Hay, adeegyadeeda kale maxaa ka garataa oo isticmaashaa?
Haa, adeegyo badan iyo PC Pluska, wax walba, internetka inta laguma soo koobin karo Hormuud.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa ka filanaysaa su-aashaas?
Walaa wixii nasiibkayga ah.
Waayahay, su-aashaa gudagalaynaa. Sheeg lambarka gaaban ee laga wada heli karo dhammaan adeegyada shirkadda Hormuud.
141.
Ma hubtaa?
Waxaa waaye 222.
Ma hubtaa?
Ha.
Ma hubtaa? 141 baa hubtaa mise 222?
222 waa.
Waay, 222 si kale ma noogu dhigi kartaa?
Haa.
Maxaa?
Waxay noqonaysaa 3 4 2.
4 2 4 2. Ma hubtaa?
Haa.
Hadda maxay dhehaysa 200?
22.
Meeqay noqonaya halaad?
3.
Waayahay, hadda saddexda labaad ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, jawaabta haddii aan ku eegno, midii saxda ahayd ayaa haleeshay. Waxay taas ka dhigan tahay inaad macaamiil weyn oo shirkadda Hormuud aad tahay. Beerta Daarusalaam ayaad joogtaa, jawaabtii saxda ahayd waad haleeshay. Waxaad ku guulaysatay $5 oo kaarka hadalka ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom si ay kula qaadato maalintaada ciidda. Sidee u aragtaa?
Waa aad ugu faraxsanahay. Thank you shirkadda Hormuud iyo dhammaan sidaa u adeegeyseen oo meel walba noogu imaanaysaan oo waqtigiina iyo juhdigiina u bixinayseen, TV-giina sidoo kale.
Ma filanaysa?
May, nasiib waaye.
Thank you. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sii siqeynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena, kaas oo ay shirkadda Hormuud taabo gelinayso, isla markaana aad ka daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Soo dhawow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii jawaabteeda aad haleeshid, waxaad ku guuleysan doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud. Balse inta aana ku weydiin su-aashaada, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Casha Cali Cabsiya la dhahaa.
Waayahay Caaisha, Daarusalaam baad ku sugan tahay. Ka waran ciidaada maanta?
Aad ugu faraxsanaa maanta inaan ciidda Daarusalaam ku qaato oo idinkana idinku arko meeshaan.
Waayahay, Hormuud Telecom maxaa ka garanaysaa?
Hormuud Telecom waa maxaa la dhahaye isgaarsiinta isticmaalo.
Waayahay, adeegyada ay bixiso maxaa ka garanaysaa?
Walaahi de adeegyo badanaas maxaa la dhahaye noo suurta gelisaa. Telefoonka aan ku hadlayno, ku hadalka, internetka.
Waayahay, su-aasha ayaan gudagalaynaa. Waxay su-aasha u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca loo yaqaano adeega kuu suuragelinaya ayadoo moobilkaaga uu simikaar kuugu jirin in aad isticmaali karto qadka iyo ku hadalkaba.
Okay, aad iyo aad adeega si fiican u garanaya, especially ani waxaa ka mid ahay dadka iPhone-ka isticmaalo. Saa ogtihiin, iPhone-ka hal sim card uu qaadaa. So maxaa la dhahaye, Hormuud waxay noo suurtagelisay inaan isticmaalo adeega eSIM.
eSIM.
eSIM service, kaasoo maxaa la dhahay kuu suurtagelinaya in telefoonkaaga iPhone-ka maxaa la dhahay ku isticmaali kartid asagoo maxaa la dhahay aan lahayn sim card.
Waayahay, waa hubtaa somaa eSIM?
Internet yaa aad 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 u weyn. Anaga maxaa la dhahay waa ku heesanaa haddaan nahay dadka iPhone isticmaalo.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waxay haleeshay jawaabtii saxda ahayd. Taasi waxa ay ka dhigan tahay inaad ka mid tahay macaamiisha ugu waaweyn ee shirkadda Hormuud ee weliba ee fooleyda ah. Waayahay, waxaa ku guulaysatay $5 oo kaarka ku hadalka ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom si ay kuula qaadato farxadda maalinta ciidda. See u aragtaa?
Oo aad ugu faraxsanahay, ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Thank you. Soo dhawow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas jawaabteeda saxda haddii aa haleeshid, waxaad ku guuleysanaysaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. Su-aasheena intaana gudagelin, magacaaga ku jawaab.
Haa, waa dhowahay, magacii waa Qorqor.
Qorqor, waayahay Qorqorow, Shirkadda Hormuud maxaa ka garanaysaa?
Hormuud waxyaabo badan aan garaa. Internet inaa waxaa waaye guriga hadda igu jiraa, inaa ku hadal fiican aa ku shubto, inaa lafta aan ku shubi karo iyo inaa bil aan ku shubi karo.
Macaamiil noocee baa u tahay Hormuud?
An macaamiil badan oo ahaa, laakiin haddii aqoon leed waxaa waaye macaamiil waxaa waaye dee free iga dhigi leed ku hadalkii wax dhan.
Hey.
Haddii aqoon leed saa macaamiishu waay.
Waayahay, jawaabteeda ayaan ka garan doonaa taas. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay meeqa daqiiqo oo ku hadal ah ayuu helayaa macaamiilka ku shubta xirmada $30 ee adeega FTTH iyo ADSL plus internet?
Haa, horta aad iyo aad ani waxaa waaye iskugu fiicanaa, badanaa waa ku shubtaa. Ku hadal hadduu ii goo internet daa ku shubto, internet daa u baahana baa ayada ku shubtaa. Fahmin waa hadda waa 200 oo umaleynaa.
200 oo ah?
200 oo MTN 200 oo daqiiqo.
200 oo daqiiqo ma hubtaa?
Haa, waa huba aad iyo aad. Ilaa anaa isticmaalo badanaa, laf kale ma isticmaalo, mugta Hormuudaas isticmaalaa.
Waayahay, maadaama aad tiri macaamiil Hormuud ah, Hormuud inay abaal marisay xaq u leedahay, hadday ku abaal marinaysaa. Su-aashii waa le jawaabteedii, jawaab saxa ayaad ka bixisay, waxaana ay ku guulaysatay $5 oo kaarka ku hadalka ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. See u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad farxadda gooni waay, anoo mar badan ku shubi jiray, haddii ayada igu shubaysa hadda waxaa waaye dee intaa ku shubi jiray ii soo celiso oo lacag ii bixi jirta.
Thank you.
Thank you, mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaa ku jirnaa. Soo dhawow, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aad haleesho waxaad heli doontaa abaalmarin u heli doontaa lacag kaar ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. Bal soo dhawow, intaana gudagelin magacaaga iyo sidaa u aragto.
Magacaygu waa bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Khaliif Axmed. Waxaana maanta ka soo tegey xaafadda oo Warta Nabadda. Insha Allah inaan ku guuleystaa rajeynaya.
Waayahay, Hormuud Telecom maxaa garanaysaa?
Hormuud waxyaalo badanaa ka garanaya. Shirkad fiican waaye oo horumarka oo Soomaaliya dhan isku xirta. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iyadaan isticmaalaa.
Waayahay, maadaama si guud aad noogu warantay oo kor iyo Soomaaliya horumarkeeda dhan inay ka shaqeyso Hormuud aad noo sheegtay, waxaan kula aadayaa ama su-aasha aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa waa su-aal ay ku xusan tahay $10 oo ku hadala kaarka Hormuud. Nasiibkaaga iyo sida aad u garatid ayaad ku hanan doontaa lacagtaasi $10 haddii aad jawaab saxda aad ka bixisid. Sheeg tirada iyo magacyada gobollada ee Hormuud Telecom ee Soomaaliya ay ka shaqeyso oo aad ka heli karto adeegyada isgaarsiineed.
Gobollo qaar maa laga raamsa ayaga dhan?
Noo tix gobollada ay Hormuud sideedaba Soomaaliya ay ka shaqeyso oo adeegyada isgaarsiineed ee Hormuud ay ka heli karto.
Galguduud, Mudug ilaa Gaalkacyo, gobolkan Banaadir aa joogno, Baay iyo Bakool. Tirina haddaa dhaa waa badan yihiin.
Iwad.
Ya.
Iwad.
Intaasaa ka xasuustaa.
Laakiin ayaga dhan aan kaa rabaa.
Ya.
Ayaga dhan.
Ayaga dhan ma hayo.
Waayahay, sidaas waxay ka dhigan tahay jawaabta saxda ah inaad haleelin. Soo dhawow, su-aal baa ku weydiin doonaa. Su-aashaasi jawaabteeda saxda haddii aad haleeshid waxaad ku guuleysan doontaa lacag ku hadal ah oo ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom. Su-aashaan ku weydiin doono waxaa saaran lacag $10 ah haddii aad haleeshid waayo. Intaana gudagelin, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Sheekh Daahir oo maanta ku ciidaya ku damaashaaday beerta Daarusalaam.
Ka waran ciidaada maanta?
Ciidadeeda maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waayahay.
Maadaama muslimiinta dhan ay si isku mid ah u ciidaya maanta oon wax khilaaf aysan jirin.
Waayahay Muuse, baa reer gobol baa tahay mise reer Xamar?
Reer gobol baan ahay.
Waayahay, shirkadda Hormuud Telecom maxaad ka garanaysaa?
Aad iyo aad shirkadda Hormuud Telecom aad iyo aad waa shirkad 25-tii sano ama 30-kii sano oo burbur ku jirnay wax badan waddanka ka qabatay oo horumarka waddanka uu ku tillaabsaday qayb weyn ka qaadatay, sida yacni in isgaarsiinta ay qof kastaba u sahlanaatay. Waqtiga lagu dhibanaa jiray isgaarsiinta, hadda yacni shirkadda Hormuud ay markay timaado kadib ay wax badan yacni isbedelaan, sida dhanka qadka internetka, ku hadallada oo yacni daqiiqadihii aad kaa jiraan hadda wax badan lacag yar aad ku hadlaysa wax badan, internetka waxa wararsa leh. Haddana ay aan arkayna mar dhow ay soo kordhiyeen 5G oo yacni wadamada yacni qaar ka mid ah Afrikaan aan laga helin, oo Soomaaliya horumar badan ay yani gaarsiisay Hormuud Telecom.
Waa mahadsan tahay, aad baad Noogu faahfaahisay, aad baa ugu mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg tirada iyo magacyada gobollada ay Hormuud Telecom Soomaali ka shaqeeyo ee aad ka heli karto adeegyada isgaarsiineed. Waa kuugu celinayaa mar kale: sheeg tirada iyo magacyada gobollada ay Hormuud Telecom Soomaali ka shaqeyso oo aad ka heli karto adeegyadeeda isgaarsiineed.
Aad iyo aad aa umahadsantay. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa, horta Soomaaliya waa sida waqtiga hore burburka hore waxay 18 gobol ay ahaayeen, gobollada waqooyi iyo yacni koonfur iyo ahaa jireen. Marka horta gobollada waqooyi dhan kama shaqayso, Puntlandna kama shaqayso, laakiin waxay ka shaqaysaa gobollada waxay kala yihiin: kow, gobolka Banaadir oon yacni joogno, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo.
Waayahay, intaas ayay ka shaqaysaa.
Intaas iyo gobolka Hiiraan.
Muubtaa?
Iyo gobolka Hiiraan.
Muubtaa?
Aad iyo aad uga insha Allah.
Muubtaa?
Waa intaas.
Waayahay, aad baad u nasiib badan tahay. Su-aal ee dadka qaar ay ka jawaabi waayeen ayaad haleeshay. Dabcan sidaa sharaxaadda iyo aad bixinaysay ayay taasi muujinaysaa inaad tahay macaamiil aad u weyn oo ku xiran shirkadda Hormuud. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad ku guulaystay $10 oo kaar ku hadal ah oo ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom.
Aad iyo aad aa umahadsantahay adigoo barnaamijkan daadinaysa iyo shirkadda Hormuud baa adiga mahadsan yihiin lamadina.
Thank you. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii aad kala socoteen Somali Cable TV waa naga intaa. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa barnaamijkan taabagelinaysay, waxaana markaasi lagu wareysanaya ama su'aalo lagu weydiinayay shacab weynaha usoo dalxiiska tegay beerta Daarusalaam ee ku taala deegaanka Daarusalaam. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayuu nooga egyahay. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofaah ayaa idiin warramayey. Barnaamijka la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.